Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna, qodobadeennana waxaa ugu dooroon Somaliland oo ku jabtay dagaalka ka holcaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay ku calaacashay oo ay ku qayla dhaaminaysaa xilligan in dagaalka laga joojiyo, xabad joojin ayay dalbanaysaa. Muuse Biixi calaacalka uu muujinaya ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qorshaha xiga ee SSC ayaynu sidoo kale falaqeyn ku sameyn doonaa. Khasaaraha dagaalka Laascanood ayaa kordhay oo siyaaday, dhimasho iyo dhaawac horleh ayaa lasoo warinayaa, iyadoo dhaawacyada qaarkood loo soo qaadayo Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya kaalin ayay ku leedahay dagaalkan oo ciidamo ayay ka dirtay Muqdisho. Haddaba colaadtii ugu cuslayd ayaa haatan ka qabsoomaysa halkaas. Wixii hore laiskala soo teg waynu falaqayn doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Dhinaca kale waxaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaafka ka dhexeeya oo hawada isku shareeray, sidoo kalena cuslaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhowo muuqaalka ee lagrey faafi nagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dagaal ayaa muddo ka holcaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya SSC, ciidamada Laascanood, iyo sidoo kaleba ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ay isku hayaan ayaa in Somaliland ay ka go-aan iyo in Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Somaliland ayaa aada u daneynaysa ictiraaf ama aqoonsi ay ka hesho wadamada kale ee caalamka, balse ma ogola in gobol ka mida uu ka go'o. SSC ayaase u fakanaysa in Soomaali weyn la raadiyo, islamarkaana ay ka baxdo gacanta maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Somaliland ayaa Soomaaliya inteeda kale ka go'ay sanadku markuu ahaa 1991-kii. Dagaalka muddada ka holcaya magaalada Laascanood ayaa sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, oo magaaladii ayay burburiyeen ciidamada Somaliland iyagoo madaafiic ku garaacay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dagaalkan la isku adeegsaday, waxaana ciidamada Somaliland ay ahaayeen kuwo aanan sameyneynin wax naxariisa, xitaa dadkii rayidka ah ee halkaasi deganaa ayaa ka barakacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa laga helo in SSC ama dadka deegaanka Laascanood ay kasoo laabtaan go-aankooda ah in ay ka go-aan Somaliland. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay taageertay SSC, waxa ayna soo qaaday dhaawacyadii halkaasi yaalay ama isbitaaladii halkaasi ku yaala lagu dabiibayay. Haatan dagaalka in uu joogsaday ma muuqato, xaaladuna way kasii daraysaa xilliba xilliga kasii dambeeya. Waxaase lagu talinayaa in nabadda la wada qaato. Xabad joojin ayay ku dhawaaqday Somaliland, balse looma hoggaansamin. Xabad joojintaasna ilaa iyo haatan ma dhaqan gelin, oo SSC waxay ku xireen laba shuruudood oo ah in marka hore Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo Laascaanood, dhinaca kalena waxay ku xireen shuruud ah in Somaliland ay ka laabato go-aankii ahaa in ay argagixiso u aqoonsato dadka xaqudirirka ah ee Laascaanood ku nool, sidoo kalena dagaalka ku jira. Bal markaana xog ku saabsan arrimaha ay isku raaceen isimada SSC iyo madaxda Puntland. Puntland dhinaceeda Somaliland dhowr jeer waxay ku eedeysay inay dagaalkan door ku leedahay, balse Puntland waa ay beenisay arrintaas. Isimada SSC ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamadii ay halkaasi ku yeesheen. Isimada ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kaasi oo looga wada hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Kulankan ka dhacay Garowe ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray.
Sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii uu saameeyey dagaalka socda oo ay labada dhinacba ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo Somaliland ka wado halkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo qoraal kooban ka soo saaray kulankan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan kulan la qaatay isimada dhaqanka SSC oo aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee deegaanada, si gaar ah xasuuqa baahsan ee Somaliland ka wado magaalada Laascaanood." Wararka ayaa sheegaya in socdaalka ay isimada SSC ku tageen Garowe uu qayb ka yahay abaabul ciidan oo xooggan, kaasi oo ay wadaan ama ay u wadaan habbeeleed, iyadoo magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanada Puntland. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wado Somaliland. Isimada SSC ayaa inta ay joogaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe booqan doona dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood ee lagu dabiibayay isbitaalada magaaladaasi Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka Puntland inuu qayb ka yahay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, walow uu maamulka Garowe waxba kama jiraan ku sheegay eedeymahaas. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo toddobaadyadii u dambeeyey uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda magaalada ay degan tahay. Waxaa furan ganacsiyada qaar ee magaalada sida baqaarada, maqaaxiyada iyo hoteelada oo iyagu muddooyinkii dambe xirnaa. Sidoo kale waxaa furan dhowr kaalimood oo shidaal ah, sida kulanka wararka ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka ah. Ciidamada ayaa waxay isku hor fadhiyaan dhinaca waqooyiga ee magaalada Laascaanood oo ka baxsan dhulka deegaanka, mana jirto waan waan qayb ka ah in uu qaboobay dagaalkan ama in uu qaboobo oo xiisadan lasoo afjaro. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abbaarno, Puntland ayaa waxa ay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo hor leh uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horey isugu qabteen arrimaha maamulka iyo dhanka awoodda. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si weyn uga hortimid sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaas oo ay ansixintiisa wado dowladda dhexe. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigan uu khilaafsan yahay dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in wasaaradda kalluumeysiga dowladda dhexe ay ku xadgudubtay heshiisyadii horey loo galay ee labada dhinac, islamarkaana ay ku tumanayso dhammaan shuruucda u taalla dalka. Waxaa kale oo ay Puntland intaasi kusii dartay inaysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin sharci kasta oo khilaafsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, sida awgeedna ay uga digayso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in la siyaasadeeyo shuruucda waddanka. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ku hanjabtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isugu yeerayso hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta kalluumeysiga, iyadoo heshiisyo gaar ah la saxiixanayso, sida ay ku caddayso qoraalka ay soo saartay. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda labada dhinac, waana dhaawac kale oo soo gaaray xiriirka dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal maraynaa, bal markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Dooxa Qatar ayaa wadahadal la yeeshay amiirka dalkaasi Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada wadan iyo danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyey iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim bin Xamed Attani ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageerayo dowladda federaalk iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay usoo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa. Dhankiisa, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyay kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya.
Wuxuuna xusay sida ay dowladdiisa uga go-an tahay garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii kulanka wararka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, saaxiibayaal, nabaday.